أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 173aad annagoo ku jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadii ugu dambeeyey dadka mu'miniinta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee idin dhibi maayo qof lumay oo xaqa ka lumay markaa idinku aada hanuuntaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana marjiciinnu uu yahay dhammaantiinna kuwa baadiyoobay iyo idinkuba. Allana wuxuu idiin warramayaa oo idinku jaasinayaa wixii aad camal fasheen. Hadda aayaddaas waxa weeye waxay iska laheeday macno fara badan, waana soo marnay oo hadda waxba ku laaban mayno. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala isagoo la khidaabaya mu'miniinta: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, shahaadatu beynikum beynkiinna ama dhexdiinna markhaatiga ah, idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowtka uu ku soo xaadiro xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa uu ku soo xaadiro, ithnaani laba weeye, labadaasoo dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, ow ambase haddii labadaas la waayo aakharaani laba kaleentood weeye oo min kayrikum idinka kayrkiina ahoon diintiinna haysanin. In antum idinku darabtum haddii aad ku safraysaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatulmowti mowdkii musiibadiisii, aakharaankaasoo taxbisuunahumaa aad soo joojinaysaan min bacdi salaati salaada bacdigeeda, fa yuqsimaani way dhaaranayaan billaahi alla ayay ku dhaaranayaan in irtabtum haddii aad ka shakisaan, waxayna leeyihiin oy dhaartooda ay ku leeyihiin laa nashtarii shiraysa mayno bihi billaahi alle samanan dheef ku shiraysa mayno, walow kaana haba ahaada kan loo dhaaranaayo iyo midka lagu markhaati kacaayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Walaa naktumu qarin mayno shahaadatallaahi ilaahay markhaatigiisa oo ilaahay uuna amray inaanu gudanno qarin mayno, innaa annaguna idan wakhtigaas haddaan qarinno la min al aasimiina kuwa dimbaabay ayaanu ka midnahay. Fa in cusira haddii lagu daalacdow dhah Ilaahay dhaartoodaas ka bacdi calaa annahumaa labadaasu istaxaqaa inay mutayseen isman dembi oy khiyaano sameeyeen ambay dhaarta ku been sheegeen, fa aakharaani laba kaleentood ayaa yaquumaani qumaaya maqaamahumaa ayaga booskooda oo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ku mutaystay calayhim kuwaan korkooda ku mutaystay dhaarta al owlayaani laba dhow ayaa qumaaya oo meydka qaraaba la ah. Fa yuqsimaani billaahi alla ayay ku dhaaranayaan labadaas kaleentood ayagoo markaasi ku dhaaranaya markhaatiyaasho hore inay been sheegaayeen, waxayna leeyihiin la shahaadatunaa annaga shahaadadayna ayaa axaqu xaqnimo badan min shahaadatihimaa kuwaas markhaatigooda, wama ctadaynaa haddii aanu xadgudubnane innaa annagu idan wakhtigaas la mina daalimiina daalimiinta ayaanu ka mid nahay. Daalika xukunkaas lasoo sheegow dhah Ilaahay oo dhaar in lagu celiya waa dadka warasada ahay ah ayaa adnaa dhowow dhahay alle.
An ya'tuu ilaa an ya'tuu inay shuhuuddu la yimaadaan ama kuwa awsiyada ah bishahaadati shahaadada calaa wajhihaa wejkeeda ay kula yimaadaan. Ow ambase taas ayaa u dhowowdha Ilaahay an yakhaafuu ilaa an yakhaafuu inay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaanihim dhaartoodii ka bacdi. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay oo khiyaanada iyo beenta iska daaya. Wasmacuu maqla waxa la idin faraayo. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alfaasiqiina oo faasiqiinta ah. Aayadaha hadda meeshaan aynu ka gelayno horena waa uga soo warrannay casharkeennu hore. Waa aayadihii markaas sida la sheegay oo mufasiriinta culammada islaamka ay sheegeen xagga markaasi waxa weeye icraabta iyo xagga markaasi macnaha iyo xagga xukunka, waa aayadaha markaasi ugu adag qur-aankaa la yidhi. Maxaa yeele waxa ay ka warramayaan wax hadda maanta taaganoo lagu xuguntamaayo maahan, xukunkooda wax badan ayaa mansuukha. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu noo soo caddeeyey waxa ku tacalluqaaya masaalixda diinta, wuxuu meeshaa nooga gudagelayaa inuu noo caddeeyo waxa ku tacalluqaaya masaalixda adduunyo. Taasina waxay ishaaraysaa saan horena u soo marnay insaanka inay ku habboon tahay inuu masaalixdiisa diiniga uu ka shaqeeyo imiyo middiisa adduunyo. Maxaa yeela insaanku wuxuu mukallaf ku yahay masaalixda adduunyo iyo midda diineed labadaba waxa weeye maaragtay inuu ka shaqeeyo. Marka hadda aayadaha kan intaan horta macnahooda aanan u gelin waxay iska leeyihiin sabab nusuulay iska lahaayeen. Marka dhacdo dhacday ayaana markaasaa waxaa weeye loogaga warramayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow. Shahaadatudan waxay noqonaysaa mubtaday noqonaysaa, beynakuna mudaafu ilayhi waaye, idaaduna darafay noqonaysaa oo shahaadada u noqonaysaa. Xadaradaasuna waa ficil maadi weeye. Waxaa kaloo laga dhigi karaa mafcuul muqadama. Almowtudaasna faacil mu'akhar ahay noqonaysaa. Xiinal wasiyatidaa xiinadaasuna bedel darafkaas laga bedelaa ka horreeya weeye. Isnaaniyaa marka khabarkii noqonaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyeenow shahaadatu beynikum beynkiina markhaatiga ah, dhexdiinna markhaati ah oo la rabo weeye, idaa waktigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowtka uu ku soo xaadiro. Markhaatiga la doonaayo qof adinka idinka mid ah hadduu asbaabulmowt uu kusoo xaadiro sakaraad uu gaaro, xiinal wasiyati dardaaranka wakhtigiisana uu kusoo xaadiro oo wakhtiga uu dardaarmi lahay la joogo, isnaani laba weeye shahaadadaasu. Isnaani laba weeye oo laba ayaa markhaatiyaala ayaa la samaynayaa oo qofkaas meydku uu kusoo xaadiray uu la dardaarmayaa. Isnaankaasoo waa laga sifaynaya dawaa cadlin cadaala u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah. Waa khabar bimacna alamara weeye. Oo waxa weeye haddii xaaladaasu idinku timaado qofkii uu dardaarmaayo labadaas shaahideynkaas hala dardaarmo weeye. Oo waxa weeye waxa uu ka tegaayo iyo waxa uu haysta ha u sheego, sida hadda noo imaan doonto. Haddana labadaas waa laba qof oo muslimiina weeye. Ow ambase ayuu dhah Ilaahay haddii isnaani dawaa cadlin minkum la waayo, aakharaani laba kaleentood waayow dhah Ilaahay oo min kayrikum idinka kayrkiina ahoo idinka muslimiinta diintiina aanan haysanin. Waa sida aayadda sabnusuulkeedu kuma waa sheegi doonaa. In antum idinkuyow dha Ilaahay darabtum haddaad safraysiin fil arli dhulka dhexdiisaad ku safraysiin. Waa sida markaasi ay ahayd dhacdadaas. Fa asaabatkum dabeedna aydin asiibto musiibatulmowti mowtkii musiibadiisa. Mowtku sidiisaba waa musiibo, Ilaahay musiibo ku tilmaamayaa, rasuulkuna waa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeela waxuu nabigu dhahay kullu maa asaa almu'mina fahuwa musiibatun, wax kasta oo qofka mu'minka xumeeya ama murug geliyaahu musiibo wahay. Hadda mowtkuna waxa weeye qofka mu'minka wuxuu gelinayaa murugow gelinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa asaabatkum dabeedna idin asiibto musiibatulmowti mowtkii musiibadiisii idinkoo safar ku jira. Aakharaanka ka sifay, aakharaankaasoo taxbisuunahuma aad soo joojinaysiin min bacdi salaati salaada bacdigeeda, salaada casirka weliba, laakiin haddaa salaada casirkan hadda qeyd maaha. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan bilaahi allay ku dhaaranayaan. Waase goormee? In irtabtum haddii aad ka shakisaan ow Ilaahay oo wixii ay markaasi ka markhaati kaceen inay qaldaayaan aduga markhaati kacdiin ayaa la dhaarinayaa.
Ayagoo ku dhaaranaya laa nashari, wallaahi laa nashari weeye, sharaysa mayno ooma bedel qaadanaysa bihi bilaahi ilaahay dhaarta aan ku dhaarannay samanan dheef ku bedela mayno adduunyo. Waxaa weeye ciwad na'khudhu weeye bedelahu min addunyaa weeye. Taasuna waxaa weeye inaanu dhaaranno oon ilaahay ku dhaaranno ama markhaati kacno iyadoo dhaartina been tahay markhaatigina ay been tahay. Walow kaana haba ahaada kan loo dhaaranaayo ama midka lagu markhaati kacaayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba oo qaraababaha iska aada duu rabo. Walaa naktumu mana qarinayno shahaadatallaahi ilaahay shahaadadiisa, markhaatigii ilaahay ouna amray inaanu gudanno markiina loo kugu yeedho ma qarinayno. Innaa annaguna idan wakhtigaas haddii aanu qarinno la min al aasimiina kuwa dimbaabay ayaanu ka mid nahay. Saasay markaasay leeyihiin. Marka hadda bal haddaan usoo laabanno aayadahan waxaad u malaysaa haddaadan sababunusuulkooda aan la sheegin inaan wax macnuhu birow u socdo aan la kasaynin. Waxaa la sheegay nin la dhihi jiray Budayl oo niman la yidhaha Bani Sahmi ka dhashay, ninkaasoo uu xureeyey saxaabiga la yidhaha Camar ibnulcaas iyo nin la yidhaha Caday ibnu Badaa iyo nin la yidhaha Tamiimu Daari. Saddexdaas nin ayaa Madiine ka safray. Waxay aadeen arladaas Shaamay aadeen ayagoo tijaaro markaasi u aadaya. Marka iyagoo safarka ku jira ayaa ninka la yidhaha Budayl oo markaasi Bani Sahmi ahaay mawlana u ahaay Camar ibnulcaas oo ninuu xureeye uu ahay ayaa waxaa ku soo xaadiray mawdaa ku soo xaadiray. Labadaa ninoo ninka la yidhaahda Caday ibnu Badaa iyo Tamiimu Daarine, niman ninkaasu nin muslim ahou ahay Budayla, labadan la safartana gaalay ahaayeenoo nasaaray ahaayeen. Marka ninkan Budayl la yidhaahdo maadaama asbaabulmowd uu ku soo xaadiray waxa uu wato oo maaragtay badeeco ah ayuu qoray oo warqaduu ku qoraa layidhi. Waxyaabihii uu qora marka waxaa ka mid ahay oo wasiiqada uu ku qoray jaam oo markaasi fidlo ah. Waxa weeye markaasi shay maaragtaya koob camala ama maaragtay lacagta waagii hore ayadoo sabaa'igaha iska qaadan jiray oo maaragtay iska dhalaashana la qaadan jiray. Marka shay dhalaashan oo lacag ah jaam la yidhaahdo ayaa markaasaa ka mid ahayd waxa markaasi uu ku qorayoo waxa uu wato warqadda uu ku qoray. Calaashaan wuxuu doonayaa hadhow nimankan markuu u dhiibo oo dardaarankiisa meesha ku qoray ahalkiisa ay gaarsiiyaan alaabtii ile ayuu dhiibayaahe inay markaasi ogaadaan. Jaamkan markaas lacagtiisu waa badneedoo 300 oo misqaal ayuu gaaraya, waa 300 oo diinaaro lacagta dahabka ah. Marka asagoo sidaasoo fidaa haddana dahabaa la marmariyey. Labadi ninoo la socdayoo nasaarada ahayoo ninka la yidhaha Caday ibnu Badaa iyo Tamiimu Daari ayaa markaasoo waxa weeye u dhiibay, waxauna amray inay alaabtantiisaa dadka warasadiisa ay ku sallimaan. Sidaas markuu u qoray ayuu ninkii dhintay. Waxaa dhintay Budayl, waa dhintay. Alaabtii nimankii way qaadeen, warasadiisay u geeyeen. Nimankii waxaa weeye waxay fatasheen warqadii bay ku arkeen. Nimankan iyaga laftirkooda warqadda waxba kama ogeyn, waxaa in la qoro waa fiican tahay. Markay alaabti fatasheen ayay warqadii fiirsheen, jaamkii ay ku arkeen. Marka jaamkuna wuxuu ahay shay qaalihu ahay. Marka nimankan marka waxa weeye oo alaabta loo soo dhiibay laftirkoodu markii alaabta loo dhiibay jaamkaas ku arkeen, jaamkii bay kala baxeen. Waa nimanka nasaarada ah, jaamkii bay la baxeen. Markaasay 1000 dirhamay kala baxeen. Alaabti kale marka waxay u keeneen warasadii oo Budaylay u keeneen. Markii ay soo xaadireen alaabtii u dhiibeen warasadiisii, markaas warqadii ka dhex heleen. Nimankan warqadda ma ogeyn maaragtay, warqadda waxaa helaya dadkii warasadiisa ahay. Warqaddii bay meesha ka heleen. Warqaddii marka waxaa ku qoran ninkan wuxuu badeeco sito, alaab sito dhammaanteeda. Waxyaabaha uu sito marka waxaa ka mid a jaamkaas oo fidada ahaa ka mid ah. Jaamkii bay ka fatasheen, way ka fatasheen, way waayeen. Markaasay nimankii u yimaadeen, Caday iyo Tamiimudaari u yimaadeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, annaga ninka saaxiibkayna ah oo walaal aan dhaxlayno, ninkaas wax oo maaragtay lagu baaniye miyaa jira xoolihiisa? Wax asaga ou nafaqaysasa miyaa jira? Markaasay maya dheheen. Markaasay alaabtiisa wuxuu ka geda miyaa jira? Maya yidhaahdeen. Markaasay yidhahdeen, fa ayna aljaamay dheheen, aawe jaamki? Marka warqadan meesha uu ninkaanu qoraye aawe jaamkii yidhaahdeen. Markaasay laa cilma lanaa bi, wax aan ka ognaa ma jirtay dheheen, waa inkireen. Qaraabadii markaasi Budeyl ayaa dacwadii waxay u keeneen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay soo gaarsiiyeen.
Waxayna u sheegeen sida wax u dhaceen. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu soo xaadiriyey ninka la yidhaha Caday iyo Tamiimudaari ayuu soo xaadiriyey. Markaasuu ka su'aalo, waxau dhahay nimankan idin dacweynaaye oo nimanka ninka saaxiibkooda ahoo dhintay oo qaraabadooda alaabtiis alaabtii uu idiin dhiibay jaamkan uu ka maqan yahay, ka jawaaba arrintaas. Waxaan ku ognaha ma jirta yidhaahdeen. Hadda marka xugunna ma jirin, aayaddaana marka soo degtay. Aayaddan markay soo degtay xukunkoodiyaa la helay. Rasuulku calayhi salaatu salaam salaada casir ka bacdi ayaa mimbarka masjidka ayaa la soo xaadiriyey. Markaasoo maaragtay nabigu waa dhaariyey, waa dhaaray mareen. Markay dhaarta mareen kabacdi ayaa jaamkiyaa la helaa layidhi. Jaamka waxaa laga helaa layidhi Makaa laga helaa layidhi, isagoo nin haysto. Ama waxaa la yidhi maya, ayagaaba haystayoo gacantayba ku haysteene meelay gashadeen. Nimankii marka waxaa weeye Budayl qaraabadiisa ahay arrintaas markay maqleen oy ogaadeen ayay haddana nabiga calayhi salatu salaam usii sheegeen arrintii. Labadan aayadoodoo aayaddan ka dambaysaa soo degay ayaguna. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu soo xaadiriyey ninka la yidhaha Camar ibnu Caas, ilaa ninkaan dhintay mawlihiisa u ahayo ninuu xureeye u ahay, iyo ninka la yidhaha Mudalib ibnu Abi Wadaacata. Markaasuu waxa weeye ayagi buu dhaariyey. Ilaa hadda Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani, alawlayaanidii weeye, waa dadkii ninkan ku dhowaay. Ayagii buu dhaariyey markaasi yemiin la yidhaha yemiinu raddi. Markaas isagoo nabigu ku dhaarinaya oy dhahayaan la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihimaa wama ctadaynaa innaa idan la min adaalimiin. Markay nimankii dhaartoodii ay buriyeen oo yemiinu raddi sameeyeen ayaa markaasaa ayagii jaamkii la siiyey. Camar ibnu Caas iyo ninkan kaleentood ayaa maaragtay Mudalib ibn Abi Wadaacata, saasay markaasay jaamka ku heleen. Marka hadda aayadahan markaan dhammayno xukunkoodana gadaalaan uga warramaynaa, sidaan hadda maanta oo kale ma lagu camal fala mase waa sidee. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala dhaarti nimankii ay dhaarteen horta aayaddana Ilaahay noogu sheego waxay ku dhaaranayaan laa nashtarii bihi samanan walow kaana daa qurbaa walaa naktumu shahaadata la inaa idan la min alaasimiin. Waqtigaas waxaana anagu aasimiintaan ka mid nahay. Sidii waa ku dhaartay nimanka hadda aan kusoo marnay arrintan. Kabacdi hadda waa tii nimankii been inay sheegeen ay caddaatay. Hadday caddaatay waxa laga yeelaayo ayaa Ilaahay haddana wuxuu dhahay fa in cusira haddii lagu daalacdo, waa nimankii markaasi aan miladayn ahayn oo nimankaas markaasi waxa weeye nasaarada ahay iyo wixii lamid ah, markay dhaarteen kabacdi haddii lagu daalacdow dhahay oo lagu arkow dhahay alle calaa annahumaa labadaanu waa aakharaankiiya istaxaqaa inay mutaysteen isman dembi, oo waxa weeye wax khiyaana ay markaasi laga helay ama ay been sheegeen shahaada ay ku sheegeen, waa sida dhacdaye oo masala jaamka ayagaa laga helay ama meel nimay ka gateenaa laga helay. Xataa waxay sheegteen markii ayaga lagu arkay meydka inay ka iibsadeen amase ayaga u dardaarmay, beenayna ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi fa aakharaani laba kaleentood ayaa yaquumaani qumaaya maqaamahumaa ayaga booskooda, macnaha tawajuhulyamiin calayhimaa la yidhaah. Dhaartoodii bay markaasay dhaartan ka horgeyhayaan oo min aladiina kuwii ka mid ahow dhah Ilaahay istaxaqa ku mutaystay calayhim kuwaan korkooda ku mutaysow dhah Ilaahay, istaxaqa mutaysta dhaarta calayhim ay liajlihim kuwan daraaddooda dhaarta u mutaystay. Waxaa kaloo la akhriyaa qiro kale min aladiina kuwa ka mida istuxiqa lagu mutaystay calayhim korkooda. Istaxaqa calayhim haddii la yidhaahdo wasiyadii waaye, istaxaqa mutaystay wasiyada calayhim kuwan korkooda ku mutaystay waa warasadii weeye. Haddii kalentood min aladiina kuwii ka mid a ustuxiqa lagu mutaystay dhaarta calayhim korkooda oo nimankii markaasi waxa khiyaano ah istuxiqa lagu mutaystay calayhim korkooda lagu mutaystay, qirada Abi Cumarka haddii la akhriyo. Ka bedel markaasi al awlayaani laba dhow oo qaraaba ayaa qumaaya oo meydka u dhow, waa kuwa hadda Ilahay uu leeyahy fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, waxaa qumaaya udha Ilaahay laba kaleentood ayaa kuwaas booskoodu qumaaya oo dhaarti ku radinaaya oo min aladiina kuwii ah ama kuwii ka mid a istaxaqa ku mutaystay nimanka kan istaxaqa mutaystay oo waxay mutaysteen markaasi ama dhaartay mutaysteen ama waxay mutaysteen inay markaasi waxa weeye nimanka kane waxay ku mutaysteen xoolaha ay markaasi ay ku leeyihiin. Min aladiina kuwii ka mid ahu dha istaxaqa mutaystay calayhim korkooda kuwaan ku mutaystay ama calayhimtan liajlihim la yidhahdo, saasna waa loo fasiraa. Istaxaqa mutaysta dhaarta weeye Min aladiina kuwa ka mida istaxaqa mutaysta dhaar inay dhaartaan oo tawajuhulyamiin ay sameeyaan, calayhim liajlihim kuwaan daraaddooda, kuwaan beenta sheegay, taas waa lagu fasiraa. Min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutaystay dhaarta mutaystay, calayhim liajlihim maad leedaha markaasi kuwaan daraaddooda u mutaystay. Naa'ibulfaacilka markaasi waxa weeye alwasiya weeye, awil ayil iisaa waa yahay. Al owlayaani laba dhow ayaa qumaayow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi meydka u dhow. Fa yuqsimaani way dhaaran. Labada hadda waxay noqdeen Camar ibnulcaas iyo ninkan kaleo maaragtay yaa la yidhaahdo ninka kaleo hadda aanu soo sheegaynay, labadaas nin ayaa markaasaa qumay. Oo hadda waxay labadaas nin waxay u dhowaayeen ninkan la yidhahdo Budayl ayay u dhowaayeen. Markaasaa ayagibaa markaasaa dhaaranaya, ayagibaa dhaaranaya. Waxaa ninka kale wuxuu ahay maaragtay Mudalib ibnu Abi Wadaacata u ahay. Marka hadda waxaan al awlayaanidan waxaa weeye Camar ibnu Caas iyo ninkaas Mudalib la yidhaahdo. Min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani waxaa leeyahay iyaga waay min aladiina kuwa kamida istaxaqa mutaystay oo dhaarta mutaystay calayhim liajlihim kuwaan daraadooda u mutaystay inay dhaarta wajhulyamiina ay sameeyaan. Al awlayaani laba dhow ayaa qumaaya, waa laga bedelayaa. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan bilaahi alle, waxay ugu dhaaranayaan nabadii horeoo markhaatiga ahay inay khaa'imiin ay ahaayeen. Waxayna leeyihiin la shahaadatunaa lamtaan laama muwadaatun laqasam weeye, annaga shahaadadayna dhaarta hadda aanu dhaaranayno nimankaas dhaartoodii ka horgeynayno ayaa axaqu xaqnimo badan min shahaadatimaa kuwaas dhaartooda. Wama ctadaynaa haddii aanu xadgudubnane innaa annagu idan waktigaas la min adaalimiina daalimiinta ayaanu ka midna. Macnaha waxa weeye haddaan annagu xadgudubno oo aanu been sheegno daalimiintaan ka midna, dhaartooda saasay markaasay ku kaxaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalika xukunkaas la soo sheegowdha Ilaahay dhaar in lagu celiyo warasada lagu celiyo ayaa adnaa dhowowdha Ilaahay an ya'tuu ilaa an ya'tuu inay la yimaadaan nimankan shuhuudda ahoo horo ama owsiyadan waxa loo dardaarmay bishahaadati shahaada ay ula yimaadaan calaa wajhihaa wejgeeda. Maxaa yeele hadday isleeyihiin hadhow haddaad been sheegtiin waxaa weeye dad kalaa dhaaranaya markaasay dhaarta idinku radinaya wixiyaa korkiina la saaraa, waxay markaasi ogaanayaan inay waxaa markaasi dhacaysa inaysan hadhow been sheegin. Daalika xukunkaas la soo sheegowdha Ilaahay ayaa adnaa dhow an ya'tuu ilaa an ya'tuu shuhuuddu inay la yimaadaan ama awsiyadu bishahaadati shahaada markhaatiga calaa wajhiha wejkeeda ay ku yimaadaan, wejka ay ku qaadeen weye, ayagoon taxriifin oon khiyaano samayn. Oo ambase waxaa dhowowdha Ilaahay an yakhaafuu ilaa an yakhaafuu inay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar la celiyo bacda aymaanihim dhaartooda ka bacdi oo warasada lagu celiyo waxoolaha sheeganaya oy warasadu ku dhaartaan khiyaanadooda iyo beentooda oy fadeexoobaan. Wattaqullaaha alla ka cabsadowdha Ilaahay oo khiyaanada iska daaya. Wasmacuu maqlowdha Ilaahay waxaa laydin faraya simaaca qabuulin. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alla hanuunin maayo alfaasiqiina oo faasiqiinta hanuunin maayo. Hadda marka aayadahan saddexdaa dadaalka hadda la sameeyey oo lagu fasiray waa sidaas. Culummada marka waxaa weeye islaamku mar walba waxaa weeye aayadahan ishkaala xagga icraabta iyo xagga tafsiirka iyo xagga axkaamta. Waxay yidhaahdeen aayadaha qur-aanka kuwa ugu sucuubo badan oo ugu adag weeye oo ugu ishkaal badan. Laakiin hadda marka hadda wax yar haddaanu ku naqanno oo hadda markaasi aanu ku naqanno xukunka markaasi haddaas ay leeyihiin, waxaa la yidhi xukunkaanu oo wasiyeynkaas hadda markaasi oo miladeenna aan ahayn wax loo dardaarmo waa mansuukha la yidhi. Waxaa kaloo mansuukha dadaan annaga naga mid ahayn oon muslimiin ahaynin inay markaasi markhaati ay noo qaadaan, iyaduna waa mansuukha la yidhi. Salaada casirkana hadda aan sheegayna iyaduna taqliid lee laga wadaa adkayn mooyaane waqti kastaa la soo jooji karaa. Dhaarta in lagu maaragtay yaa khasiso aayadatan labo oo markaasi qaraabada warasada ahne waaqicadaasay maaragtay ku saabsaneyd mooyaane cid kasta ayaa markhaati ka naqa karaysa weeye. Sida hadda markaasi Imaamulbukhaari uu wariyene nin oo ka mida Bani Sahmi ayaa waxa weeye saan horuu soo sheegnay Tamiimudaari markaasi raacay iyo Cadda ibnu Badaa oo labaduna nasaaray ahaayeen. Hadda ninkii Bani Sahmiga ahay waa dhintay, arlo aan muslim joogin oo ku dhintay. Markii tarikadiisa ay keeneen Madiinane xoolihii ay marka waxay ka xadeen maaragtay jaamkaasay ka xadeen oo dahabka u marsanaay.
Markaasaa dacwadoodii nabiga loo geeyey calayhi salaatu salaam. Nabigu calayhi salaatu salaam waa dhaariyey aayaddaa markay soo degtay. Kabacdiyaa beentoodii caddaatay oo jaabkii makaa laga helay amba iyagaaba haystay. Marka waxa weeye kabacdiyaa warasadii waxaa yimiday oo ninkaas la yidhahdo Budiil ayaa yimideen. Laba nimaa markaa istaagtay oo awliyaa ninkii Bani Sahmiga awliyadiisi ah oo qaraabadiisa way dhaarteen. Marka riwaayadda Tirmida waxay eeday Camar ibnu Caas iyo nin kaleentood ayaa dhaartay, saa hadda soo marayn. Marka waxa weeye hadda arrintaasu aayaddu intaasna mansuukhay ka tahay, oo hadda marka dadaan annaga naga mid ahayn markhaati noo qaadi maan, gaalo markhaati nooma qaadayso, oo waa sidaas weeye, markhaati nooma qaadi karaan. Dadaan ayaga annaga aan naga ahayn, naga mid ahayn oo muslimiin ahayna wax loo dardaarmi maayo. Arrimahaas kaleentoodna xukunku sidaas weeye. Marka hadda aayadda tan xukunkeedu wax waaqicadaas ayay ahaayeen, laakiin waxa weeye hadda markaas xukunku hadda sidaas ma joogo. Arrimuhu waxa weeye wax badan oo kaleentoodo aayado qur'aan ama axaadiisa ayaa yimiday oo ka dambeeyey, marka taasaa la qaadanaya, laakiin waaqicada ayaa sidaas aheeday. Marka hadda casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat.